Waa diinka kan, diintan islaamiga abaa ka dhigtay inuu af xayaya oo nool oo la akhriyi karo, oo maantada Qur-aankii Nebi Maxamed ku soo degay sidiisa inta loo akhriyo la fahmi karo. Waa ila af Ingiriiska maanta 100 sano ka hor Shakespeare in lagu fasira mooyaane aad akhriyi karin, waayo wuu tatawuro, wuu isbeddelay. Laakiin kan inuu saa isu beddelo waxa ka ilaaliyey waa usuusha ay culammadii naxwaha iyo sarfigu u dhigeen. Afafkana waxa ilaaliya waa naxwaha, formal languageka asaga. Dhimanka af Ingiriisi tabartabadhaa doonto dunida waad kaga hadli kartaa meel kasta, laakiin markuu qoraal noqdo system quruu leeyaho loo qoro. Waxaad ku qasbantay inaad systemkaa loo qorayo waxaa ku ilaalinaya inuu systemkaa sax noqdo grammarka loo dejiyey. Afafka aan grammarkoodu qorayn tatwiirkiisaa bata, wuu dhintaa dabeetana. Marka Soomaaligu waxaanuu degdegga ugu sii.